Bay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oy nala deganaayeen. Berbere dadka ugu guryaha badan bay haayeen waqtigaa. Soomaalida iyo iyagaa ka gurya badnaa. Waxaase lay sheegay oo dad anigu Yuhuudda dee dad ay maaragtay iga fara dhuudhuban sheegeen inay Yuhuudduna sideenoo kale abtirsiin leedahay.
Somaliland is the Israel of Africa.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, maalin walba wax yaab laad arkaysaa. Arrintan khatarta badan ee aynu in muddo ah ka degaynay, falanqaynaynay, ee aynu halkan ku faallaynaynay, maalin walba wax yaabkeeda iyo amankaageeda leh baad arkaysaa. Maalmihii ugu dambeeyey waa kii qoladan fallaagadahay ay ku joogtay Israa'iil iyo dalkan Falastiin ee la haysto intaba ay marayeen. Dhacdooyinka yaabka badan barnaamij baan ka samaynaynaa, ilaa sideed dhacdo oo damiirku diidayo, diinta ka hor imanaya, dhaqankana ka hor imanaya ayaa noodgareeyey intay safarka ahaayeen. Waxyaabaha sariigta mudan ee wax ku kalifaya aynan garanaynin ay odayga iyo tiimkiisu ku kaceen. Halka qodobeese aan raba inaynu barnaamijkan kaga hadalnaa waxaa weeye codkan aad maqlaysaan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Mike Evans, Dr Mike Evans baa la yidhahdaa. Waa ninka halkan idinka muuqdo. Ninkaasi waa nin Maraykan ah. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa raggii Ciro soo dhoweynayey ee Talaabiib iyo Jerusalamba ku soo dhoweynayey, Qudusba hor ordayey buu ka mid ahaa. Wuxuu oday ka yahay team la yidhaahdo Friend of Zion Heritage, qoladaasuu xukumaayo u maamulaa. Waa nin buugag badan qoray arrimaha Zahyuuniyadda, oday weyn ka ah, amiirka ah, hormuudka ah. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdiraxmaan aada u koolkoolinayay ee garab raqalaynayay buu ka mid ahaa. Weedhan cajiibka ah aad maqlaysaan ayuu Cabdiraxmaan isagoo soo dhoweynaya ku yidhi: "Somaliland baad ka timi, Somalilandna waa qayb, waa Israa'iisha Africa." Ereyga saasuu u dhahaya, waad maqlaysaan. Wuxuu yidhi: "Somaliland is a Israel of Africa." Somaliland waa Israa'iisha Africa. Waa fagaare, wax qarsoon maaha, qudbisiro maaha, xatooye maaha, qoraal ma aha, dabadiisa lagama odhanin, hortiisaa laga yidhi, isaga iyo kuwii kale la socdayba. Miyaad aragteen wax ka falcelinaya oo nidaamkan gooni goosadka ah, taageerayaashiisa, bulshadooda, saxaafadooda, wax ka falcelinaya oo le warma nihin? Labadaa indhood maydan saarin, anna ma saarin. Beddelkeeda waxaan aragnay iyagoo le waa runtoodo, Israa'iil waa nahayoo, waynu isnahayoo, ehel baynu nahayoo, dhalashaan wadaagnaayo, dhulkay inala deganaayeen, Berberay deganaayeen, Saylac bay deganaayeen, halkanay deganaayeen, waa kan waynu isnahay, way isu qaraabo sheeganay. Ma aha inay qolada Israa'iil leedahay annagaa is ah, ya annagaa is qola sheegasho maaha. Qolada Hargeysa waxay ku leeyihiin waa runtooda, waynu isnahay oo dhulka inala deganaayeen. Baashu maalinba meel bay joogtaa. Mar waxay joogtay inaynu la amankaagno, la anfariirno oo la argagaxno sheegashada qoladaasi sheeganayaan ee ay mar dhulka sheeganayaan, mar saldhigyo military sheeganayaan, marba ay foose riixayaan. Halka ay tilmaamayaan ee farta ku fiiqayaan ee Hargeysa iyo Berbere iyo eriyadaasna duulkii ku dhaqnaa waxayba taagan yihiin waynu isnahay. Bal odaygana aad halkiisa dhegeysano, odayaasha geedka taga ee Hargeysa eriya ku dhaqan ee maamulka lafdhabarta u ahaa, Ciro raggiisaabuu ku jira, ayaan dhegeysano.
Marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oy nala deganaayeen. Berbere dadka ugu guryaha badan bay haayeen waqtigaa. Soomaalida iyo iyagaa ka gurya badnaa. Waxaase lay sheegay oo dad anigu Yuhuudda dee dad ay maaragtay iga fara dhuudhuban sheegeen inay Yuhuudduna sideenoo kale abtirsiin leedahay oo hebel hebel filaan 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 dhowr iyo 20 30 min intaynu ku gaadhniyo in ka badanba tirsadaan.
Marka abtirsiin bay wadaagnaa.
Abtirsiintaasoo kale waa waxyaabaha aynu iskaga midnahay baa la yidhi.
Way Sudan, ma jiraa waxay wadaagaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Israa'iil?
Ma jiraa wax ay wadaagaan ama xidhiidha oo ka dhexeeyo soo jireen, ma jiraa?
De horta waxa weeyaan, ma waxay taariikhihii hore de waxa weeyaan way jiri jireen wax la wadaagaa, oo marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oy nala deganaayeen.
Goormahayd?
Oy Berbere deganaayeen oo guryaha ugu badan Berbere ku lahaayeen.
Goormahayd?
Oo ay Saylac deganaayeen, oo ay yacni Jabuuti oo markaa iyaduna dee dowlad ahayn deganaayeen, oo waxaan ay isku wada furnaayeen.
Waa goorma waqtigaas?
Waxay ahayd wixii ka horreeyey maxaan ku 1940-kii, 40-kii shalay ahaa ayay ka guureen halkan. Dee markii la geeyay 40, weliba 47-kii, markii Israa'iil la dejinayey Qasa ayay ka guureen halkan. Ee waxay ahayd meel ay ganacsigu ku leeyihiin oo ay deegaan ku yihiin oo ay hanti ku leeyihiin oo ay guryo ku leeyihiin. Berbere dadka ugu guryaha badan bay ahaayeen waqtigaa. Soomaalida iyo iyagaa ka guryo badnaa markaa oo ka ganacsi badnaa. Marka waxa weeyaan dee dad aynu macaamilo hore lahayn ayay ahayd. Markii la dambana, markaynu inagu xornimada qaadanay, waxay ahaayeen dalkii koowaad ee inoogu hor ictiraafay sida maanta oo kale. Markaa dee dad bila'aadan ah oo Ilaahay dee bila'aadan oo Ilaahay wada abuurayna waynu nahay. Waxaa jira waxyaabo kale aynu isticmaal aynu Yuhuudda maxaan ku wadaagno. Anigu dalalka ummadaha intaan arkay ama aan Carabahaaba arkay, cid abtirsiin dhowr iyo 20 abtirsiin ama 30 ama dhowr iyo 10 abtirsiin ku gaadha weli maan arag, Soomaalida mooyaane. Waxaase lay sheegay oo dad anigu Yuhuudda dee dad ay maaragtay iga fara dhuudhuban sheegeen inay Yuhuudduna sideenoo kale abtirsiin leedahay, oo hebel hebel filan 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 dhowr iyo 20, 30 intaynu ku gaadhiyo in ka badanba tirsadaan.
Marka abtirsiin bay wadaagnaa.
Abtirsiintaasoo kale waa waxyaabaha aynu iskaga mid nahay baa la yidhi. Anigu horta dee taas maanta oo caddayn maayo oo ku odhan maayo waan hubaayo Israa'iiliyaan dee waanu aanu dhaqan wada aanu dee maarata ama wada dhaqanay ama saaxiibnay baa taa ayaan kasoo dhigtay odhan maayo, laakiin dadkeenu taa way sheegaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida waxay tidhahdaa, geela marka curadiisu durduriso aarankiisa maxaad moodaa? Waayeelkii iyo odayaashii markay sidan u hadlayaan, dhalinyarada wiilka odaygani dhalay iyo inanta odaygani dhalay miyaynu ka karaynaa? Warwacadawe ka hadh, ka kari mayno. Dee aabbahood baa wuxuu la fadhiyaa, dhalashana waa wadaagnaa, dhulkana waa wadaagnaa. Bal adugu odaygaa wiilkiisa iyo inantiisa waxaad karsiisaa oo ka dhaadhicisaa, war waxani waa cadow Ilaahay, waa cadow Islaam, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadowga ugu cadowsan. Kitaabka Qur-aankaabay ku qoran tahay, anigu iskama lihi, ka dhaadhicin maysidee. Baashu mar kalena waan ku celinaya. Marar badan baa waxaan idhaahdaa, qadiyadan aan ka hadalno ee barnaamijyo badan ka samaynay ee arrintan Hargeysa iyo Israa'iil isu boodada ah, war arrintani arrin maamul goboleed maaha, arrin caadifad qabiil ma aha, arrin Soomaali gudaheeda isdishay ma aha. Waxaan yaqiinsanahay oo hubaa Soomaalida isdishay goora heshiisaba inay heshiinayso. Wax kasta oo Soomaalida gudaheeda isku haysana maalin uunbuu meesha ka baxaya, sida dhacdooyin hore oo taariikhda ku qoran oo Soomaali isdishay oo reero badan isku rogmadeen oo magacyo ka hadheen oo la isxasuuqayba looga bogsaday. Marka xifaaltanka iyo ficiltanka Soomaalida gudaheeda ay maalin uun dhammaanaya. Arrimahan aynu ka hadlaynaa ma khuseeyaan xifaaltanka Soomaalida gudaheeda. Ceel iyo carshin iyo daaq iyo dal iyo deegaan iyo dhiig iyo aano iyo wax kastay Soomaalida isku dishaa. Waxani waa wax ka duwan aynu ka hadlaynaa. Nuxurka iyo biyodhacu waa markhaatigaa iyo sheegashadaa. Ninka Israa'iil ka soo leh ee Tel Aviv jooga ee leh waxaa tihiin Israa'iisha Afrika iyo ninkan maragga iyo markhaatiga Hargeysa ula dhex fadhiyo weeye waxaynu ka digaynaa. Itaa weeye waxaan rabaa inaynu fahno. Ninkanana maraggiibuu ula dhex fadhiyaa Hargeysa, ninkaasina halkaasuu mudici ka yahay, waa mudici. Berri waxaa xigta Berbere anigaa iska lahaa, Saylacna anaa iska lahaa, baddan casay aad degantihiinna anaa deganaa. Markay mirigmiriglaysana iyagaa markhaati isugu filan, waa kuwan odayaashii waaweynaa iyagoo meel walba duuban oo midhiyaha yaalla oo le way nala deganaayeen iyo dhulkay nala leeyihiin iyo isku abtir baan nahay iyo kanaanu sheeganaa. Barnaamij kale aan mar hore diyaariyey baa jira, isagana waa tabin doonaa. Ilaa lix qof Oo deegaanka ka soo jeeda, maamulkan Somaliland ka arrimiyo, Hargeysa area ka soo jeeda, oo qof waliba leeyahay Israa'iiliyiin baan nahay, ciddaasaan u dhashay, reerkaasaana waa isnahay, kanaanu nahay. Ka soo gudub. Iyagu waxay sheeganayeen oo websaytyadooda ku daabaceen qoladan Israa'iiliyiintu inay deegaankan deganaayeen, Berbera raas aasaartoodii laga helayo, Saylac laga helayo, qarniyo deganaayeen. Waxaasay wariyeen. Qabiilkan la yidhaahdo Yibir tribe iyaga ka mid yahay, waxaasay qoreen. Laakiin qalinkana iyagaa leh, websaytyada tabiyeyna iyagaa leh. Caddayn ma noqonayso taas, waa sheegasho. Haddaan bartayda bulshada wax ku daabaco, waa aragti dhinac qura ah, laakiin aragtidaa dhinacii kale markuu maragga iyo markhaatiga iigu duugo, waa muttafaqun calayhi wey. Hadda arrintu waxay maraysaa waa muttafaqun calayhi. Kii Israa'iil joogayna wuxuu leeyahay dhulkaa waa deganaayo, waa leeyahay oo wakaasoo Israa'iiliyiinta Afrikaa tiin. Kii Hargeysa joogayna maraggii iyo markhaatigii waa halkan la soo gindhidhaa. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa dalkaa la kala goynayaa iyo kanay ka dhish baynu ka hadlaynaa. Iyaguna waxay marayaan nasab sheegasho, isu nasab sheegashay marayaan. Hawshu hawl dhow ma aha. Waa sababta aan u idhaahdo khatarta kuma baraarugsana Soomaalidu. Meesha nuxurkeeda Soomaalidu waxay tidhahdaa milil guudkiisa lama dhayo. Waxaan ka hadalnaa ee Soomaalidu markay hadlaysa ka hadashaa, war nimankan dagaalkii waqooyi bari iyaga dhex maray baa meel daran ka tuulay, xaaladda ha la dejiyo oo nabadii waan ha laga shaqeeyay. War waa la fogeeyey oo gooni goosadkii iyo kan iyo waagii Siyaad Barraa la dilay oo way carareen oo xadkay jiidheen oo muskay jebiyeen oo kuwa halkaa galay. Waa been, waxaa waxba kama jiraan. Soomaali oo dhan baa isdubatay, isdishay, isduqaysay, isgumaaday, wax kala cararaya iyo wax balaayo u galay iyo wax meel daran ka dhacay iyo wax badaha tallaabaya arkay. Magaalooyin dhan oo gobolka Mudug ka mira intay ciidamadii u yimaadeen xoogga dalka waa dambas laga dhigay. Yay u roonaadeen ciidankii xoogga dalka? Yay u roonaadeen ee Siyaad Barre? Reeray naas nuujiyeen lama hayo. Ciddii gacantoodu gaadhay iyo cidday ishayeen iyo ciddii saaxiib la ahayd iyo cidday dhirbaaxi karayeenba cardadiqahay ka dhigeen. Jananay ka wada ahaayeen nimankan hadda Hargeysa wada jooga, jananay ka wada ahaayeen oo ciidankii xooggay ahaayeen oo ciidamada cirkay ahaayeen oo waxay ahaayeen jaamacadihii dalkay ahaayeen oo wasaaradihiibay ahaayeen oo arrimihii dibadday ahaayeen oo intii dadku ahaaba way ahaayeen. Waa safsado, waa been, waa propagando. Ma jirin dowlad intay jaftay oo xarumaha dowladda laga nadiifiyey la yidhi halkaa dadka dega dowladda ka saara, kadibna aan diloo duqayno. Waxaas ma jirin. Dowlad fallaaga la diriraysay ahayd, koox fallaaga ah oo hub qaadatay oo shisheeye u gashay oo Mingista Xayla Maryan oo aynu maryo dhiig la kala furanaynay oo dhul iyo deegaan iyo dad iyo wax walba isku haynay cadow u galay oo hub ka soo qaatay baa dowladdu iska celinaysa. Xaqiiqadu waa intaas. Mabda ay wadeenna waa kaa maanta ay leeyihiin Israa'iil tuurtay ku keeneen, dhulkana ay leeyihiin waa joogi jireen. Khatartii waagaa dowladdu ka hortegaysana waa taa maanta taagan. Marka waxaan rabaa inayn horta sideeda ugu baraarugno waxaan halkan ku tabinaa inuusan propagando ahayna, marag leeyahay oo markhaati leeyahay oo mabaadi'da saxda ah meeshaa taala yahay. Aanu ducayno dhalinyarada waayeelkoodu aragtidan qabo. Duco dee mooyaane wax kale aynu dhahna garan mayne. Aanu ducayno caruurtaas in Ilaahay ka badbaadiyo. Fi amaanillah.